Kulan si wada jira ay uga qayb galeen maamulka heer gobol iyo heer degmo ee gobolka Awdal iyo guddida dhanka abaaraha u xilsaaran ee gobolada galbeedka ee waxay si midaysan iskula qaateen inay dhankooda qayb ka noqdaan gurmadka loogu jiro taakulaynta dadka abaaruhu ku dhufteen ee gobolada bariya Somaliland. Waryaheena Jaamac Xuseen Jaamac ayaa warbixinta warkan inooga soo diray magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal.
Inkastoo maalmihii ugu dambeeyey laga dayrinayay xaaladda abaareed ee ka taagan deegaanada beriga fog ee Somaliland, ayaa waxay noqdeen dadkii deegaanadaasi ku dhaqan kuwa la kici kari laha abaarta xooggan ee ka jirta isla deegaanadaasi, halkaa qaarkoodna ay noqdeen kuwa usoo hayaama inta u dhaxaysa kantaroolka galbeed ee magaalada Hargeysa ilaa inta lasoo gaadhayo degmada Dila oo iyadu ka tirsan gobolkani Awdal. Guddiga abaaraha ee gobolka Awdal, maamulka gobolka iyo ka degmadu ay weheliyaan hogaanka dhaqanka ee gobolada galbeedka Somaliland ayaa maanta ku dhawaaqay baaqa qaadhaan ururin loogu jiro dadka ay soo barakiciyeen abaarahaasi ka taagan bariga fog ee Somaliland. Waa kuwan haddaba qaar ka tirsan guddiga abaaraha gobolka Awdal iyo hogaanka dhaqanka oo arrimahaasi ka hadlaya.
Waxaa ka soo baxay qaadhaan dhan 22,000 oo dollar, 600 oo kiish oo raashina, 250 kartoonoo timira, 25 booyadood oo biyaa oo masaajidda ku deeqday iyo 100 kartoonoo sharaaba. Waa wejigii koowaad ee qaadhaan ururinta, kuwa labaadna way ku xigi doonaan insha Allahu.
Waxaana la bilaabay maanta oo si rasmi aan u bilownay ururintii qaadhaankii wixii loo geeyey maahine wax dambe iyo sidii dadka loo qaabili lahaa ee maaragtay aad loogu soo dhoweyn lahaa ee wixii loo qaban karayba loo qaban lahaa.
Markaa wejigii koowaad baa bilaabmay, in laga hadhana maahe, waa in maxay hayday arrintaasi si aad loogu gunto. Halkan waxaan ummadda gobolka ku nool oo dhan u soo jeedinayaa, gaar ahaan dadka jaadka cuna, qof walooba maalin uunbal waxaad yeeshaa u qab intaad cunayso. Kii aan cuninna haku isna dhiirin ha u noqoto, ha yidhaahdo ninkii jaadka cunayaba hadduu maalin bixiyey, adiguna maalin bixi ha yidhaahdo.
Geestooda waxaa iyagu hadalka iska daba qaatay Maxamed Xuseen Maydhane, duqa degmada Boorama, iyo barasaabka gobolka Awdal Mustafa Cabdi Ciise Mustafa Shiine, waxayna ka dhawaajiyeen.
Waxa meesha laga hagaya waa guddida abaaraha ayaa hagaysa arrintan, si ayna waxan waxa dhacaysaa inay dad ganacsiba ka dayaan oo dadka qaarba ka suurta gashaa waxaan inay intay ina dhex raaciyaan, intay dadka wax ka ururshaan, haddana meelo kala weeciyaan. Taasina ma dhacayso. Waxaan u sheegaynaa dadweynuhu cid kastoo wax bixinaysaa inay ku soo hagaajiso guddida abaaraha ee gobolka.
Maaragtay la samayn doonaa guddi, iyadoo guddidii ay hogaaminayaan abaaruhu in la gaadho iyo salaadiintu in la gaadho, guri walba la gaari doonaa. Marka waxaanu jecel lahay dadka intaan loo iman inay iyagu wixii ay bixinayeen bixiyaan oo ay waqtiga ilaaliyaan. Ilaahayna waxaan weydiisanaynaa inuu naga soo furto baahida. Ilaahay isagaa weyn waaxida, isagaa karaya wax kastoo aynu qabanno. Dadka maaragtay maanta waxba ma tari karayno. Waxaa la sheegayaa dad badan oo maalin walba imanaya. Maanta oo keliya waxay sheegeen guddidii in 20 qoys yimaadeen, 20 gaari.
Si kastaba ha ahaatee, abaartani ayaa noqonaysa mid ka mid ah abaarihii ugu xumaa ee soo mara guud ahaanba geygani Somaliland. Jaamac Xuseen Jaamac Dude, Somali Cable TV, magaalada Boorama.